Malaa dee Hargeysa kala, malaa Hargeysa wankaa batay. Waxa weeye fanaanta reer Hargeysa hay dhaariyaan. Warka aduu kitaabka intaad masaajidka magaalada Hargeysa ugu weyn intaad tagtay, kitaabka Rabbi aad gacanta saa u saartad ku dhaaratay, eed ku dhaaranayso inaanad Safiya ceebin doonin, oo laahiyo oo bilaahiyo oo tolaahiyo oo jacaylkaagii tahay oo qofkaagii tahay, bal muuqaalkan ummadda hala daawato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo dunida daafaya ka joogtaan, welcome back. Muddo ayaan ka maqnaa social mediaha, gaar ahaan video aan duubo oo aan soo hor fadhiistay social media. Muddo ayaan ka maqnaa. Ma aanan rabin inaan bisha Ramadaan wax duubo, inaan cibaadaysta baan rabay. Hadda ayaan afuray. Afurka kadib arrin ayaa igu kaliftay inaan bartan hadda maanta soo fadhiisto. Wuxuu yidhi ninkii cibaadaysaman cindiga ku haya danibo igu celin ciyaara. Waxaan rabaa inaan arrinta Safiyo Tusmo iyo ninka Cabdi la dhaho ee social media aad u qabsatay inaan idinka dabageeyo, xaqiiqooyin badan oo idinka qarsan inaan iisoo bandhigo, codad badan oo waxa weeye halisa, muuqaalo iyo waxa weeye inaan falanqayn bartan usoo fadhiisano. Codad baan hayaa halisa oo ma garanaysaa uu Cabdi Ciise ugu hanjabayo Safiya Tusmo. Marka codadkaas intaanan u gelin oo codkaan idin dhegeysin, waxaan rabaa inaan horta idin dhegeysiiyo. First of all, muuqaal uu xalay la duubay Shiino Culey.
Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana mu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay.
Snapchatka Safiya Tusmo ay qarxisanayso, Snapchatkeeda 70,000 ku dhowaad baa daawaday. Waa mid noocee? Midda kale, iyadii isaga iyo caansan Snapchatkeeda inay ku qarxiso. Midda kale, muuqaalka marka la duubayo ee ruwaayad la duubayo, bal dhegeyso horta wuxuu leeyahay.
Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocana waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadleen kawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso noo sheegaysa ay tahay inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan ba ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday?
Mid baan ii sheegaya haddaba, muuqaalka kan inuu xaqiiqada ku saabsay baan ii sheegaya. Muuqaalka kan Safiyo Yoonis kama imaan, hanaa nii xaqiijinaya taa. Wallah waa soomanaa, haddaana furay, salaadaan tukaday maqrib, salaaddii cishaa sugaysa. Muuqaalkan wuxuu ka soo baxay dhalinyaro ay saaxiib yihiin, isaga oo u diray. Muuqaalkan isagoo ka soo baxay. Haddaba mid baan tusay, muuqaalka Safiyo Tusmo waa daawateen, iyadoo Safiya ay dhahayso waxa weeyaan horaad ii dishaye, oo bannaan cidlaa intuu geeyey ay leedahay horaa ii dishay.
Abalsoog aya abalsoog.
Naya balse.
Aniga soog. Meesha joogto.
Warigada kamaradahay duubine. Ma muuqaal waxa weeye riwaayada baa kabtan.
Horta meel garanaysaa dee waa xaggee?
Meeshaa joogta maad garanaysaa? Meel dhir oo bannaan oo baadiyaa buu la tegay. Intuu afduubto oo magaalada Hargeysa ka afduubtay yuu meel dhir oo baadiyaa la tegay. Markaasuu ku leeyahay meeshaa joogta maad garanaysaa?
Baadiyana taaya cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu barayo mulacdaa kaga tago waa inaan qof islaami kuganay. Wallahi Ilaahay wejigiina qof islaami kuganay. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane soo moogid ka waran. Yaa balaa ku baraysa iyo baase hadle saaka meesha mad kala soo joogto he maxaa dee afka la tagaysaa sidii guun garac laga tuuray madnalaadash.
Ma daawan karo. Wuxuu yidhi, waxay tiri hore baad ii biraysay, hore ayaad ii biraysay. Ma fahamti? Maxaad afka leegtaasa sidii guun garac laga tuuray buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana riwaayad baan jirnay, caqliga bini'aadanka in lagu ciyaarayo. Haddaba waxaan idiin hayaa, yaa hadal nagu daalin, muuqaallo waxaan idiin hayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun. Marka hore waxaan rabaa inaad la daawataan muuqaal isagoo saaxiibadii la qayilaya uu ka duubay Safiyo Tusmo heesaysa, uu intuu TV ka duubay uu leeyahay subxaan Allah, nebiyadii baa heesaysay, aamusa nebiyadii, subxaan Allah. Muuqaalkan ila daawada first of all horta.
Waxaan rabaa muuqaalkeena marka hore inoo shido. Muuqaalkaan wada daawan.
Aamusa waxaa heesaysaa nabiyadii baa heesaya iyo Faysal Munir.
Aamusa, nebiyadii iyo Faysal Muniir baa heesaya. Muuqaalku saas leeyahay. Gabadha marna nebiyadda ku hayd, marna aad waxa weeye intaad bannaanka la tagtay aad ka duubasay muuqaalka inan gubeednimada ah ee naagnimada ah ee khaniisnimada ah ee ragnimada aan meel ka soo gelin. Mid kale qof baa ayaa waxa weye wax wuxuun xeeriyo dhahaa qofka xataa waad ka adkaatay, waa dumar iskama kaa celin karayso oo cid kaa celisaana kama dhawey meelahane faraha ka qad. Muuqaal waxaan idiin hayaa kale, ma raba inaan hadal sii badiyo. Codad badan baan hayaa, codad badan baan hayaa oo hadda inaan soo bandhigaan rabo. Muuqaal kale waxaan idinla wadaagayaa Cabdi Ciise oo intuu aaday mid ka mid a masaajidada Hargeysa, magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu sheegayaa Calimataan masaajid la yidhaahdo kitaab ayuu ku dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaartay xalay mar uu lahaa, waxaan ka yaabay caqliga waxaa kusoo dhacday xalay mar uu lahaa fanaaniinta reer Hargeysa hay dhaariyaan. Fanaaniinta reer Hargeysa kuwii dabada kaaga jiray Soomaaliya ku lahaa arrinta gabadha ceebe soo bandhig, ka duub, afduubo. Markaad gaadhiga saartay eed baadiyaha la joogto kuwa kala joogay somahayn awaaniso kuwaas ma reer Hargeysa kuwaas somahayn masku reer Hargeysa sheegin malaa dee Hargeysa kala malaa Hargeysa wankaa batay. Waxa weeye fanaaniinta reer Hargeysa hay dhaariyaan. Warka aduu kitaabka intaad masaajidka magaalada Hargeysa ugu weyn intaad tagtay kitaabka Rabbi aad gacanta saa u saartay ku dhaaratay eed ku dhaaranayso inaanad Safiya ceebayn doonin oo laahiyo oo bilaahiyo oo tolaahiyo oo jacaylkaagii tahay oo qofkaagii tahay. Bal muuqaalkan ummaddu hala daawato.
Waa masaajidka Hargeysa ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa Calimataan. Ma fahamtay? Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaan aad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay, qof aan kaa jecelahayna aanu jirin. Waxaa igu wallaahiya ceeb aad leedahay iyo cay aad leedahay inaanan qofna kala tashan kalana tashan doonin. Markay saas tahay dee waxaa igu wallaahiya inaanan islahayn xumaan ay Safiya leedahay ku kac kuna kici doonin, adoo adigu i xumeeye mooyaane. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hayna cafiyo, waana ku jecelahay quruxay, shaydaanka iska naar xabiibi, labadeennaba Ilaahay hayna cafiyo. I love you macaan. Wax intaa ka badan oo kuugu dhaaran lahaa ma garanayo yaa xabiibi.
Waa kan diintuu haystaan garan waayo. Waa kan Cabdi oo ku dhaaranaya waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan ifka ugu jeclay, waxaa iga wallaahiya oo igu bilaahiya intuu kitaab gacanta saaro magaalada Hargeysa masaajidka ugu weyn intuu tegey, waxaa igu wallaahiya igu bilaahiya inaanad ceeb aad leedahayna bannaanka soo dhigi rabin. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya ceeb aad leedahay inaanan biniaadanka la wadaagin. Waxaa igu wallaahiya inaanan ku dhibaataynin. Intiiba uu sameeyey. Marka laga soo tegay intaas, waxaan rabaa inaan codod idin dhegeysiiyo oo isagu leeyahay. Waxaan idinku dhaaranaya wallaahi billahi tallahi ninkan waa isaga. Haddaad is leedihiin macnaha dad ay isdhihi karaan codkan waa la samayn karaa iyo cod buu keenay, cod baa la hagaajiyey waxaas. Wallaahi wabilaahi watallahi waan soomanahay, haddaan afuray, haddaan salaad maqrib ka baxay. Waxaan idinku dhaaranayaa codkan waa isaga horta, waa xaqiiqo. Ma jecli bisha Rabadaan inaan waxaan hubinaan kala soo fadhiisto, ma jecli inaan bisha Rabadaan ummadda beenu sheego, laakiin codadkan la dhegeystay idinkuba dee codkiisa markaad dhegeysteen eed koolka tii Shiine Cule daawateen ee tii Safiyo aad daawateen, waxaad xaqiiqsanaysaan codkiisa.
Adaa isoo garaacay baad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee. Midkeena yaan ah odhanin.
Wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihiin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihiin. Balaa caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay. Iminka uun hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, waxaan kuu sheegaa waa been. Waxaan rabak.
Hadduu telefoonkaygu casiis kugu noqon waaye, waxaan kuu sheegay waa been. Oo wallaahi oo bilaahi, dhaartii masaajidka waxaa ku xigtay tan haddee loo dhaarnay. Okay, codka xigayla dhegeysta.
Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wasa waynoo tahay. Haddaan dib kuula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe seekay waalmisid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqadaha ku jeer was intaas haynoo balana.
Subxaan Allah, waa isagoo cabsan oo Ilaahay iyo Rabbiga iyo diinta iyo malaa'igaha caaya, isagoo cabsan. Ma raba inaan hadalka inagu sii badiyo, caddaymo toosan ina hor dhigaan rabaa oo Ilaahay iyo diinta iyo malaa'igaha iyo Rabbiga caaya.
I don't care. Anigo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Waxaad maanta maalinkaa maataa qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaada inay kugu gubataan ku tusay. Anu waa inuu CID iyo cod baan CID dhigay welina kaan adag maarag baan uga ya. Wallahi inaan ummadda kuu qaymin, wallahi sawiro iga haya dhi video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal aduu.
Waa ka isagoo dhahaya ummaddan kuu qaybinayaa, sawiruu iga hayaadhe ama fiideo iga hayaadhe ama waxa weeye cirka u baxa, waxaan kuu qaybinayaa ummadda, isagoo dhahaya. Caddaymo intaa ka fara badan waan hayaa, gacanteeda ku jiraan, laakiin wax walba waxaa idinla wadaagi karaa, waa idinla wadaagi karaa wax walba. Caddaymo in idigu filan hadda waa idinla wadaagay. Waad arkayseen isagoo u dhaaranaya, waad arkayseen isagoo dhaar ku maraya kitaab inaysan ceebayn doonin, ifkana ugu jecel yahay, waxay leedahay in ummadda la wadaagi doonin. Magaalada Hargeysa intuu kala baxay, dad badan waxay isweydiiyaan sababtay Safiya Tusma arrinka uga hadlaadaay muxuu yahay. Waa arrin aad u weyn, tanaan rabaa inaan idinla wadaaga. Haddaba gabadha aad arkaysaan ee bastoolada lagu hayo magaalada lagala baxay, wax Hargeysa joogay iyo wax ag joogay oo uga garaabay uusan jirin, wax ilaa hadda ceebtaas ka hadlay uusan jirin, wax faraxsan oo qoslaya mooyaane wax ka naxsan oo xataa dhaqan iyo islaamnimo uga dhiidhiyo oo diin iyo dhaqan iyo xeer u qabtaa aysan jirin. Waxaad ogaan kartaa markaad halkaa qofka hooyada ee dumarka ee jilicda sala markaad aragto, waxa marka xabad lagu qabtay ee waxa weeye awoodaysan lahayn loo sheegtay ee baadiyaha la tegay ee gawaadhi lagu qaatay ee muuqaalkan laga duubtay, muuqaalada laga duuban karo ayaad adigu maskaxdaada yaad gelin kartaa qof dumar ah weyn oo jilicsan. Habeen dambe ayaan muuqaalada inta dambe, codadka inta kale idinla wadaagi doonaa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Hadalku horta kulley hadal dii lagu noqnoqo wax macnuu sameeya ma jirto. Waxaan halkan fariin baaqa uga dirayaa beeshay ka dhalatay. Soomaalidu waa beelo, waa beelo. Soomaalidu waa beelo, qof waliba beel buu ka dhashay. Hadduu maanta qofku qof dilo, qof baa beel baa magtiisa bixisa. Haddii qof haddii la dilana, beel baa magtiisa qaadata uu ka dhashay. Beeshay ka dhalatay Sabaroon mid baan u diraya. Waxaan leeyahay, nimanyo, laba shay mid baan idin leeyahay kusoo gabagabeynaya. Only two things, two fucking things baan kusoo gabagabeynaya. Lambar 1, waxaad yeelaysaan wixii rag yeeli jiray, ama waxaad yeelaysaan wixii rag yeeli jiray, ama gabdhihiinu way guur beeli doonaan, 100,000 oo sanana ceeb baad gurada u ridan doontaan, ama wixii rag yeeli jiray. Nothing else. Wax u dhexeeyo intaas oon idin ini faro ma jiro, waayo marada ragga waa haweenka. Shoortiga ama buumaha ama nigiskaan ku jiray iyo surwaalkaan ku jiray haddii la iga saara maanta, xiniyahayga wax iga ama baalkayga wax iga aan ka qarsado oo ka muhiimsan jirkayga ma garanayo, oo de ceeb oo meel kaloo ceeb weyn oon qarsaday ma jirto. Haweenka walaasha ama gabadhaada ama walaasha oo lasoo doontay oo ninkugu dul waxqaawiyey oo ninkugu dul dilay oo ninkugu dul dhibaateeyey, kugu dul rakaateeyey oo daawataana, waxay la dhigan tahay adigoo shoortiga iyo nigiska laamiga ninkaaga saaray. Intaan ka badan hadal u tegi maayo.
Habeen dambe ayaan dambe in la wadaagi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Waqtigaa ugu yar aawadeed aad baa idin salaamaya.